Saan u quruxda badan oo istaalka oo kaal iska aragoo markaa laafiyoonaysid sas yaa ee gabar walba ku waaminaysaa taa aan naftirkay anoo xiriir meelahan la wiif wiifooylan ku arki maahane ka hor hadin ku arki lahay qulubta iyo maskaxdanba kuu dejin lahaybo dejisadaadii aan kuu noqon lahay. Waa ka xumay, laakiin ilaa iyo hadda kuwa khaldan lay ku kordhaceysaa tu qiimahaaga fahansan iyo waxaaga fahansan mala maxaa intee wax ka qaldaya masixrantaadi?
Gabar kasta inay ifaantay jeceshahay isku daydaa.
Aan ku quraamiye.
Gabar kasta oo ama haluuqa ha noqoto ama TikTok ha noqoto inay ifahantay isku daydaa.
Sax.
Wayna jecel yihiin inay ifahmaan.
Sax.
Nolol inay ila samaystaan way jecel yihiin, laakiin qofka fahmila ama qofka maanta wax dul maraya waa aniga.
Foodaa rabtahay marka niyo nagu kala watana daalin aan naftirkeeda calooshaaba ii horeysaba kan wax la qabaa isdhahay bisla xataa lambarka la qorta luuqa ka wada hadla dhakada u deji maxaa khaldan meesha wax ka qaldaya meel kale wax ka tusi adigaab ummad sas u dulmarooy miyaabo dadaa ogaa camal.
Haddii aa Aniga kolka kule waxbaan dul marayaa, maaha inaan qof nacaayo, maaha inaan qof yasaayo, laakiin weli dookhaygii ama qoftii maanta ii qalmi lahayd oo aniga hadda niyad ahaanteeda aan ku qanacsanaa markaan la sheekaysta kadib, gabdhaha Soomaalida way wada qurux badan yihiin.
Ee wallahi sheeri. Sax. Sax, waa wada qurux badiyey markaas waa yabaaleysaa tii aad dalban leed iyo tii kale ma kala ogid.
Adiga Yusuf, marka way wada qurux badan yihiin, Ilaahay baa sharfay, waa dad wada ixtiraam badan, laakiin qof walba dooq u leeyahay, qof walbana waxbuu ku qanacsan yahay. Qanacaygii ayaana weli ka helin. Haddaan laakiin ka helo caawa, ka helo berri, ka helo, waan ku egaanayaa taas. Marka insha Allah weli waa lambarna waa iga qoran.
Ah, kasta wejigeedaa ka helay laakiin dabeecaddii adi aa rabtay ma lahan.
Weji aniga qofka dadka qiimeeya weji horta maba ihiba, waan soo dhaafay xilligan weji iyo
Okay, marka tu kasta waa barataa baroobe adoo isdhahaayo markaa baroobeysid taadii ma noqoto.
Wax walba waa calaf iyo nasiib weli waana iswada fahmay.
Calafka kama hadlin ani, calafka waxaa ka horeeyo qofkan inaa yacni aad ka heshid dabeecadihiis aas leedahay qofkan qofkaagi waayo yani adi ilaa hadda qofkaagi aa laadahay.
Exact. Way jiraan Way jiraan gabdho aan markaas ka oo qoftaydii inay tahay aan ka arkay ama seenoo aan isfahmi lahayn, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu markaa positionka ay ku jiraan hadday waxbarasho noqoto laga yaaba inuu qofka xiriir leeyahay. Way jiraan oo kuma odhan kara adduunka dhan intaasoo dhan ma arag gabar
Ee ii sheekeyna yuro qanjoogu waaye afaarahan waxaa kaa wareysan doonaa ay.
gabar gabar i qancisa ma arag kuma lihi, way jiraan, laakiin wax walba waxay ku fiican yihiin waqtiga iyo qofka inaa macquul isku tahay inaa maanta isku soo isheshaan.
Car baa yiri car.
Marka waxyaalo badan baan markaa suuro gelin, laakiin ilaa hadda insha Allah kolley anigana dee nasiibkayga tii maanta u dambeysay hadda aniga iyo ayada xarigan isla bilownay, xariggana ma dhammaanin xarig walba oo
Haye. Jaajarkii aa kadami bislow naagtaada aaqir la amaa jirta ad walaalo meeshan anag leen wareerinaysaa.
waxaan ku Xarigaas gaaladii xitaa samaysay mitray ugu talagashay guriga hadda la dhisaayo mitra loogu talagalay in qof wax walba seesuu leeyahay.
Waa mitiroosaa macnaa tukasta waa mitire saiskaaga maaha waa ka tegay mo mitir wacan oo wanaagsan.
May. May, isiga degdegin.
Eh,
Aniga iyada xarigaan isla bilownay, xariggii maanaan dhammaynin, halkii laga rabay maanaan gaarsiin.
sax. Ah, mitirkiyaa weli wadiin.
Waxaan wadnaa weli.
Okay, mitir wacan oo wanaagsan.
Markaan guriga dhammayno.
Guriga maxaa dhamaanaya? Mitirkii ma dhameen, mitirka markii la mitiro markaas le dhismada la bilaabaa idinka mitirkiyaa weli wadiin.
Haa.
Bislow naagtaada ama aaqira la jirtaada adduunkan haddaa ka weysid walaalo iska dhaaf xiriir dhan kaligaa iskaabulnimo maxaa u barooweyn weys bislow?
Iskaabulinimo hadda waan ku jiraa, weligiina waan ku soo jiray.
Iskaabulnimo kuma jirto, iskaabulnimo tamal naga tag. Iskaabulnimo waxaa la dhahaa inaadan naag dhan la hadlin xiriir wax loo dhan aa iska ilowdid aa adiga naftaada u noolaata iskaabulnimo dhaa tan iskaabulnimo maantan wareeraa ku furan.
Lifetuba waa ku taagana baro, aad baan ku salaamaya sidoo kale. Waxaan ku sheegayaa.
Waxaan ku weydiinaa waxbaa ii sheegin su'aalaa ku weydiinaa si dhab iiga jawaab. Si daacad oo Ilaahay kula ogyahay haddaa ba ii sheegta baabuurka Allah kula gediyo.
Adkaata wallaahi billaahi.
Walaasheeda Ruuru ma jeclaat?
Kama jawaabi kartid kumaadan darin. So su'aashaasi waa barefad.
Waa ka jawaabi kartaa, no, wax walba ay weydiisay xiriiradii seven sevenkii macal reer aakhiraadyadii aad soo shukaansataa ay wareysatay. Wax bareefad la dhama jiro. Su-aasha iiga jawaab, ma jeclaatay? Ilaa iyo Omar iga wareysatay, ma ku dhihin, ma ka jawaabay.
Way jireen su'aalo badan oo ay tiri private baan
No, magaca aa ugu wacdid bareefad iiga dhigay dhahda, sababtoo ah magaca aa ugu waco markaa inta ka sheego, berina magac kale inta aa idinla imaado taradan iguma jirto. Magaca hadda aa ugu waco qof binaadan inuu ogaado ma rabi. Laba bisaan kaaga jawaabin, TikTokgaaga moo soo qabsaday iyo magaca aa ugu wacdid. Fa labadaas leen ka jawaabin ani, laakiin wixii xiriirka ah iyo haddii aan jeclahay iyo haddii aan u noqonayo iyo haddii aan u noqonayn, waxaas dhan waa kaaga jawaabay. Jawaabaan kaaga baahanaya, walaasheeda Ruru ma jeclaatay si dhab ah weliba?
Su-aashaasi private weeye because waxaan ku sheegay waxay private ku tahay.
Private ma noqon karto haddoo wax walba dhab ka ahay, laakiin haddee ciyaar ciyaar ka ahaayeen ee game ee sheekada ay kaa tahay, private kama dhigi karti. Laakiin haddee dhab kaa tahay, naag kuu nici karto haddee maqasho, haddee isdhowsid gabdhaha haddee maqlaan ama oo dhibaato kaaga imaadaa. Qof horta xiriira hore usoo dhaaftay kugu xisaabinaya haddee aragtid, meeshiisa aga dhaqaaq, sababtoo ah wixii aa soo dhaaftay waa soo dhaaftay. Waxa hadda aad taaginta qofka inuu kugu xisaabin karo oo kaaga kula gorgortami karaa la rabaa. Wax lasoo dhaafayaan ku wareysanayo ani. Walaasheeda Ruru si dhab ah ma u jeclaatay?
Horta aniga qof aan jeclaado ama aan ku yidhaha waa ku jeclahay, ereyga waa ku jeclahay erey sahlan maaha. Waa laga yaabaa mararka qaar kaftan way jiraan, laakiin kaftanku wax meel gaara maaha, wax maalma sii socda maaha, oo wax isla markaa la isdhoo lagu kala tago. Aniga Roorana cid walbana way ogay, adigana waa ogtahay waqtigaa wada soconay. Waqtigaa wada soconayna wax badanaa isniri, ayadana way dhahday, ana waan dhahay, wax badanaa isniri.
Ani iyada kuma wareysan, iyada wax walba waa ka ogaa, walaasheeda waa tii il dhalata waay. Adaa ku weydiinaya.
Anaa i weydiinaysaa.
Ha dheereenin su-aasha, iisoo gaabi.
Ana xaggeeda ma rabo, xaggayga man ka hadlaya ilaa hadda.
Aa ii sharax. Walaasheeda Ruru ma jeclaatay oo weliba si dhaba?
Jawaabtaasi waa private.
Waa tan ilaa hadda aa ku jirtid aa la'dahay hal kuu qalanto, sababtoo ah Ruru inta kaaga jirto, inta ka saar. Haddaa rabtid inaa noolaatid, inta ka saar. Amee ku aragtay? Inta ka saar. Xataa haddee tahay ee jecel ahayn oo rabitaan ama helitaan wax la dhaha jiro, qof biniaadanka aa ka helaysa dabeecadihiisa, qosolkiisa, sheekadiisa, wixiisa oo inta kaa dhex degaya adigoonan kas u yeeleenin, inta ka saar saa u noolaatid.
Ana waxaa kuu sheegaa. Horta Rooro ka hor nolol unbaan watay, inta iyada la socdayna nolol baan watay, haddana nolol unbaan wataa. Noloshaas aan kusoo jiray ee hadda ku jiro ee insha Allah kusii jirin wax isbedelo waaweyn uma dhexeeyo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, haddii Roora intan igaga jirto, waa qof u qalanta inay intan igaga jirto. Haddii aana ilaa qof u qalanta waaye, qof fiican waaye, gabar wanaagsan waaye, gabar walaashay weeyaan. Ixtiraam aad aan u ixtiraamo dadka maanta media igu hor yimaadaan xitaa aan salaan la dhaafin waaye, sheeko aan la dhaafin oo la sheekeysanayo. Marka inaan halkan wax ka sheeg sheego waxaa ka weyn wixii aniga iyada naga dhexeeya.
Okay, ma jeclaan leedina oo xiriir idin dhexmar labadiina oo wax walba ay dhab idin ahaadaan oo nolosha aad la wadaagtid, ma jeclaan leed?
Wax kastoo aan jeclaan lahaa waxa hadda jira ka weyn. Marka
Ani jawaabaha aan kaa rabo isii, ani jawaabo nadiif aan ku siinahay, warwareejinin. Hadday jawaabaha noocan yina ogaan lahay mid ka mid a nolosheeda ku jirto ama ku saabsan, kaagama jawaabi lahayn. Jawaabo saxay isii, taas waa ii meermeeris, waa kaa soo mootiyey. Tan ii jawaab, ma jeclaan lahayd inaa nolosha la qaybsatid si dhab ah?
Kolley ayada way ogtahay wax walba aan jeclaan lahaa ama aan jeclahay. Aniguna waa ogahay.
Anaa raba inaa ogaado, anaa ku weydiinayo. Ana idinka waxaa ogtihiin miidin weydiinay ilaa hadda. Su'aali haddaa ay weydiinayso dhan su-aal taageeraha inay ogaadaan aa rabto waaye. Anigana tan anaa raba inaa ogaado, asxaabteeda inaa isla ogaanaa rabnaa. Ma jeclaan lahayd Ruru nolol dhab ah inaad la samaysatid ee wax walbo reality noqdaan? Haa mise mayale waa jawaabta.
Waxaan ku sheegayaa horta.
Faahfaahin mara waxbaa ii sheegin. Haa ama maya, ma jeclaan laheyd my khayto sister Ruru inaa nolol la wadaagtid oo nolol dhab ah? Haa ama maya?
Waxaan ku sheegayaa, dhegeyso intaan
Faahfaahin dhan makaa rabi, ama haa ama maya bis. Qalbi kula midoobo haweyn adiga kaa miidhay. Ku soco. Sharaxaad wallahi aan ka qaadinin, ama haa ama maya. Su'aal jumle ah ku weydiiye, wax sharaxaad ima soo galayso. Ama haa waa la wadaagaa, waa jeclaan lahay, ama maya ma jecla, ma jecli, ma jeclaan lahayn iyo waa jeclaan lahay, labadaas midaa kaa rabaa.
Hal wax baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya inta aanan kaaga jawaabin.
Su'aal laguma jawaabo, su'aasha jawaabaa loogu jawaabaa.
Jawaabtaada waad leedahay, si gaar u leedahay jawaabtaada.
Jawaabtiisi maantirina su'aal isoo weydiinaysay weli still waa ku ogolaa ilaa iyo intaan wada sheekaysanayno. Su'aale i weydiiye waa ku ogolaa, laakiin jawaabteeda isii.
Aniga Rooro haddaan isjeclayno.
Haa ama maya bisle idheh. Haddaa isjeceshiin iyo haddaa isjeclaan iyo wax walba idinkoo idinka dhexeeya, aniga shaqo kuma liye, aniga hoosheeda ma ahan. Ma jeclaan lahayd walaasheeda Ruuru nolol dhabe inaa ula wadaagtid oo wax walba reality noqdaan?
Aniga Rooro inaan su'aashaas way adag tahay, laakiin waxaan ku weydiiy, waxaan ku sheegayaa haddii aan isjeclayna maanta.
Aniga su'aalahaas dhan ma ku weydiinin. Gadaal iiga sheekey, gadaal iiga sheekey.
Maanta.
Jawaabteeda su'aasheedaan rabaa. Kadib waxaa iiga sheekeynaysaa waxaa isku jeceshiin, waxaa isku nacdeen, waxaa isku necbantihiin, waxaa isku jeceshiin, waxaa isku jeclaateen. Gadaal iiga sheekey, markaas oo ku ogola. Hadda waxaa kaa rabaa haa ama maya.
Su'aashaada iigu celi.
Ma jeclaan lahayd adiga iyo Ruru inay idin dhex marto nolol dhab ah oo reality ah, yani xiriir iyo nolol oo wax walba dhab yihiin, wax walba run yihiin, oo khayaali iyo kaftan kaftan iyo waxaas dhan laga saaro, wax walba sida dhabta ah inay idin dhex marto, ma jeclaan lahayd?
Ma hadda mise waqti hadda?
Haddaan kaaga hadlayo, haddadaan ani aa wada fadhino, ma jeclaan lahayd Ruru iyo adiga wax walba oo dhab ah inay idin dhex maraan oo noloshiina yani nolol oo dhab oo run ay noqoto, ama xiriir ha ahaado ama guur ha ahaado ama wax horaba ha ahaado, nolol dhab oo qurux badan inaa Ruru idin dhex marto, ma jeclaan lahayd?
Hadda maya.
Hadda maya haydhinan iyo hadhow haa iyo hadaaya haa iyo ma rabo.
Maya, macnaa hadda maanta ay weydiisay, okay.
Ah,
Xilliga aan kula joogo inaana dhex marto, maya.
Okay. Mahalahaana caawo dhan ii xiijisay. Hal su'aal, hal su'aalaa nus sac naga qaadatay. Adiga su'aalo kale haddaa ku weydiiye bas buwaaybe beriyaan ka dhamaanaynay. Okay, ma jeclaan lahayd gabar social media ku jirto in xaas kuu noqoto?
Ha.
Okay. Gabadha social media ku jirto aa isdhihi lahayd tan way kugu habboon tahay ama tan hadday xaas kuu noqon lahayd, magaceeda adigoo mahadsan.
Ma jirtaa gabar hadda aan ku sheegi kara magaceeda?
Yes, ma jirta yani gabar social media ku jirto aa ku haminaysid ama isdhehaysid adoo aqoon u lahayn, yaa aqoon u lahayn oo laakiin just aa dhehaysid wallah tan hadday xaaskaaga ahaan lahayd, yani aa ku haminaysid?
Oona aqoon hadda u lahayn.
Yani gabar aad taqaanid oo social media ku jirta saara u taqaanid camal aa u taqaanid oo laakiin yani xiriir idinka dhexeyn ama ha idinka dhexeeya doon rabo, adiga dadka dhan xiriirkaaga dhexeeya, xiriirkoo doona ha ahaado, laakiin gabar aa ku haminaysa aa isdhehaysid tan mustaqbal inaad ka dhigitid, ma jirta? Ama aa u niyeysata xataa mustaqbal ahaan, xataa haddoo waxba idin dhex marin.
Ha, way jirtaa, laakiin inaan sheego ma rabo.
Okay. Xiriirkii oo kuugu dambeeyey bisho ahay, taariikhdo ah?
Xiriir jaceyl ah oo qof la sameeyo oo igu dambeeyey oo idhaahdo yacni bil ugu yaraan bila isla hadasheen qofkaas ama mudda isla hadasheen, kolka laga reebo TikToka dee gabdhahan iska barbareen oo maalinka isla sheekeyseen laga reebo, waxay igu dambeysay 2 bilood.
2 bilood ka hor?
Mm.
Xiriir jecel oo dhab ee 2 bilood ka hor aa kugu dambeysay. Adi maa lagaa tegay mise adaa wax ka tegay?
Gabar anu oran maayo macnaha jacayl dhabi waxaas oran maayo, laakiin xiriir ay weydiisay xiriirkaas 2 bilood ka hore ahaa.
No, xiriiraa ku weydiiyey, jawaabta adaa aa i siiyey. Waxay dhahday markaa laga soo tago waxyaabaha TikTok iyo xiriirada oo caadiga ah markaa laga soo taga dhahday jecel dhab eh markaan ka hadla tiri xiriir jecel dhab eh adaa afkaaga isku dilaya 2 bil ka hor ay igu dambeysaa dhahday. Adi maa lagaa tegay mise adaa wax ka tegay?
Su-aashaasi waa bareefad.
Okay. 2 bilood ilaa iyo hadda waxaa raadinaysaa mid munaasab kuu ah waana laadahay.
Waxbaan raadinaya ma odhan karo, laakiin diyaar baan iska haddaan helo gabadh mustaqbalka dhigto.
Okay. One minute. Ma waxaa tahay dadka aaminsan haddii hadda ay xiriir ka soo baxaan oo xiriir jecel ah oo dhibaato loo soo geystay oo qalbiga laga soo dhaawacay oo baaba'san, qof kale inuu waxaas dhan ka tiri karo, dadka aaminsan maa tahay?
Igu celi su-aashaada.
Yacni dadka aaminsan markay xiriir oo kasoo burburo oo jecel ah oo dhibaato loo soo geysto, yacni oo xanuuno oo kasoo qaado meeshaas, xiriirkaas markuu kasoo dhamaado isla markii xiriir kale qof ku dul raadiyo si oo xanuunahaas iyo waxyaabahaas oo meeshaas oo ka dareemaya iyo xiisahaas iyo qofkaas si oo iskaaga stop gareeyo, qof kaleete qofka ku iloobo masana qof kaleete booska kusoo buuxiyo maanta, dadka aaminsan inuu qofkan wuxuu iisoo geysto qof kale iga dhaqi karo, dadka aaminsan maanta?
Horta aniga haddii qof ixumeeyo, bini aadan baan ahay, way dhici kartaa. Anigana way dhici kartaa inaan qof anoo xumo islahayn uu qofkaasi dee aan ka tago. Aniga ma aaminsani haddii qof ixumeeyo inuu qof iga dhaqaayo.
Okay, maadaama 2 bil ka hor aa xiriir ka soo baxday, haddaadan adiga soo xumeynin qofkaas oo qofka lasoo xumeeyey adiga aad tahay, waay aa qof u raadinaysaa? Mase adigaa qofkaas inta soo xumeeyey waxaa tahay dadka ku raaxaysto dhibaatooyinka dumarka isku babedelo, misena sida shaatigii oo kale, tan intuu xiriirka la soo dhamaado tu kala raadinaya, ka dhamaanaya tu kala raadinaya, aanba jecleenba noloshiisa inuu keligiisa ahaado ama space oo siiyo ama dumarka inuu ku ciyaaristooda iska dhaafo?
Horta weligay gabar kuma ciyaarin.
Maadaama aad tahay qofkii oo laga tegay, adiga aad tahay, waxaa aaminsan tahay xiriir haddii aa kusoo dhibaateeyo xiriir kaleeta ku bogsanaysa aaminsan tahay. Ma ihi ha dhihin, sababtoo ah 2 bil ka horaa xiriir kasoo baxday, haddaadan ba guursanin xiriir kaleeta maxaa u raadinaysaa?
Horta hadhihin maadaama tahay qofkii laga soo tegey, taas waa bareefad. Inaan laga tegey inaan ka tegay waa bareefad taasi.
Miday noqonaya ku dhahay haddaadan adi lagaa tegin, adigaa kasoo tegay, waxaana jeceshaha dumarka inaa ku ciyaartid. Haddii adi lagaa tegine waxaa tahay dadka aaminsan qof dhaawiciisa qof kala iga dhaqaayo. Labadaas mid lay tegi kartaa bisle.
Ani aad baa ku sheegaya ani waxaan ahay. Horta laba maalin bay isbarataa, nimaan saacad ku baran sanad ku barat baa. Horta weligay gabar ma xumaynin. Gabar oo maanta magacayga ama aniga ahaantii intaan xumeeyey ma jirto. Laba mid labada waan samayn karaa: qofka inaan runta u sheego iyo inaan kaba dhacaba, labadaas waan samayn karaa. Laakiin inaan gabar xumeeyo horta lagaba yaababa, ama tuaan qaba ha noqoto ama tuila sheekaysata. Laakiin runtu dadka madisho way ka nixisaabayo. Qofka inaan runta u sheega mararka qaar way fiican tahay, laakiin qofkaas runta raalliba ka ahayn. Saas markay taagan tahay, anigu ma ihi haddii aan maanta gabar iga tagto ku xumee istusnimo gabdho kale u qaqabso qofka horta raadiyo attentionkaas, ani ma ihi.
Ku xumey kaaga ma wado su-aasha meeshaas ha ka fahmin.
Qofka waan kusoo socdaa. Qof hadday gabar maanta iga tagto oo xiriirkaas aniga igu ay iga baxdo, qof ku nafis gabdho kale oo gabartaasi waxay kugu samaysay kuwo kale ku nafis ka raadiyana Ma ihi, because gabartaasi maalinka iga tagto waxaa markaaba dee ogahay oon horeyna isu oga, haddana is ogahay inaan qofkan aniga qofka nafi geliyo, qofka adduunka i keenay ahayn. Shalay saan u jeclaaday anuu isaga keenay, si lamida inaan nafteeda uga jari karo isla daqiiqadaasba, inaan qof ka soo qaadi karo walaasha ila dhalatay inuu Cumar Siyaad oo kale ah, halkaasaan ka soo qaadi karo isla markaas nootinka waa iska baabi'in karaa. Waa laga yaabaa qofku biniaadanka wuu murugoon karaa, wax wuu isweydiin karaa waxoogaa 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho ama isbuuciyo ama bilba ha qaadato. Qofka odhan maayo maalinkaasba waxay iska noqonaysaa wixii waan iska ilaawaya, sababta waxaan waqti bay soo qaadatay inaad qofkan isdhex gashaan, isjeclaataan. Saa darteed waqti bay qaadanaysaa inaad qofka ilowid. Laakiin aniga ma ihi qofka qof kale gabdho kale ku nafis u soo qabsanaya ama u raadinaya durbaba. Way jiraan dad.
Yacni qofka dadka waxaa tahay aan waqtiga ku qaadanin hadduu xiriir ka soo baxo oo xiriirkaas ka soo halaabo, qofkaas ama ha jeclaada miyo jeclaanin, dadka waxaa tahay ciyo ka bogsoon karo, yacni oo ciyo iska mootin karo oo xiriir kala samayn karo.
In fact, isuma dhaawac iskuma geysto. Maxaa is dhahaa?
Aloor aloor, waxaas nimanka dhanaa iska qabaan markay ah.
Wax dhaawacaho weyn iskuma geysto, inkastoona arag weli dhaawac weyn oo la ii geysto. Waa laga yaabaa.
Afaarahan aan bareega la isku qabanin inaan qabana maaha. Marka Qanjow, taladaada iyo waanadaada waa qaataa buu.
Dhegeyso marka
Waxaan oo wiif jug wiif jug inta laga baxa xagga la galay caara caara camal aan waaba ku haastaaba wallahi.
Dhegeyso marka aniga.
Qanjo ma aaminayni markuu idhahayna hadda xiriir laga baxo xiriir kale horaa laga samayn karaa. Labalbadan iyo faataadhuga aawodid naayaa jooji. Qanjo, I love you forever.
Dhegeyso marka.
Eh?
Su'aalahaagana waa ku socon kartaa. Waxaan kuu sheegaa markaa.
Meel kasta jooga waaye kan ani xataa meel kasta joogta inaan noqdaa rabaa. Eh?
Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa.
Noloshaasaas ku dhisan jecel lama jiro.
Hadda way jirtaa waxyaalaha qaar, xidhiidhada qaar oona qofku ka soo kabanayn way jiraan, nololaha qaar oona qofku ka soo kabanayn muddo ku qaadanaysa way jirtaa, laakiin
Maya, hadda kadib aab iska kabnaba walaalkaas dhan ba naga dhaafabo.
Mira, kuu sheegaa.
Waa la jajab dhan baana la dhihinba hala iska kabo hore hala iska kabo. Ana hadda tii oo isaa matar majuuji koo kaleeto okaba walaalo waa matar majuujisana itotoosisaan leeyaa waa isku dhamaatay.
Waxaa dhici karta.
Bis.
Laba waxaa dhici karta 2 bilood.
Kal maxkama.
2 bilood laba qof oo xiriir isla sameeyey, 3 bilood isla sameeyey, 6 bilood isla sameeyey.
Sax.
Way dhib yar tahay hadday kala tagaan inay is ilaawaan, aad bay u fududahay, waqti badanna ma qaadanayso. Laakiin markay noqoto 3 sano, 4 sano, dad jaamacada iskala soo
War ani hal maalin xataa haddaa xiriir sameey 2 bil ay u qaadanaysaa ku iloobo waa dhibanahay.
No, ma aaminsin taas.
Bes haddi kadib eeda baa yeelanaa marka balan waay.
Haddaa 2 bilood, 3 bilood xiriir
Wixii laga bilaabo kabta xornimadaan gashtay iyo alalaas biliis.
Okay, ku soco su'aalahaaga marka.
Su'aalihii baa dhamaaday. Jecel iska weydiinabo jecelkii watar batiiqa noqon karaa laga tagaa kana loo aada kana laga tagaa kana loo iska baashaaleenabo wareer awalo waa bristaala bis khalaas.